Bismi llah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi walah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 23aad kitaabkii Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Caliy bn Ismaaciil Alashcari raximahu llahu tacaala, oo geeriyooday 324 hijrada markayna ahayd. Waana kitaabkii shanaad silsiladeena asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waxaan soo gaarnay baabka 10aad, albaab alcaashir, alkalaamu fi aliraadati waalraddu cala almuctasilati fi dalik. Wuxuu ku saabsan yahay alkalaamu hada fi liraadati, iraadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaan ka hadallo, iyo walraddi cala almuctasilati inaan radina fii dalika, arrinkaas madhabka baatilka ee caqiidada khaldan ay ka qabaan. Wuxuu tilmaamayaa mas'aladan Abulxasan raximahu allahu tacaala muctasilada reer Basraat oo ay hormuud yihiin Abulhudayl Alcallaaf iyo Abu Caliyin Maxamed ibn Cabdilwahaab Aljubbaayi oo basriyeyn ahaa, inay qabaan Ilaahay iraadadiisu waa iraada muxdathatun makhluuqa, sida Abulxasan uu kaga sheegaya maqaalaadka kaga soo guurinayo. Baqdaadina fi lfarqi bayna alfiraq uu leeyahay Muctasila albasriya ayaa sidaa qabta. Maadaama raggaasi ru'uusulmuctasila ay ahaayeen, gaar ahaan Basre oo meeshii ugu xoog badnayd muctasilada ahaa, waxay yidhahdeen iraadada Ilaahay waa makhluuq, iraada muxdatha wey. Madhabkaasuu radinayaa oo uu leeyahay madhabkaasi madhab aan asixin oo baatil ah weeye. Wuxuu barbar dhigayaa oo kula doodayaa in tani madhabkii Jahmi oo kale uu noqonayo, oo ah mufradaatuljahmi ibni Safwan waxyaabuu la keliyoobay, inuu yahay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq inuu yahay. Oo maqaalaadkana uu ku leeyahay qaala aljahmu ana cilma Allaahi muxdathun huwa axdathahu facalima bih. Marna uu ku daray isla maqaalaadka waxyaabaha maa tafarada bihi aljahmu in cilmiga Ilaahay makhluuq uu yahay. Ragga muctasilada ee arrintaa waa diideen, waxay dhaheen cilmiga Ilaahay makhluuq maaha, waayo waxaa ka dhalanaysa cilmiga hadduu makhluuq yahay cilmi kaloo isaga lagu ogaaday tasalsul laa ilaa ghaaya imanaya, dee min jihati alqidam iyo bidaayada hadday tahayna dee tacadud alqudamaa bay keenaysaa iyo madhabkoodii la yaqiinay cilmi laa nihaaya lahu. Marka tasalsulka maadaama uu baatil yahay, laasimkaas malzuumkiisoo cilmigu makhluuq inuu yahay baatil wey. Halkaasuu Abulxasan Alashcari kala doodayaa iyo labada cilmiga iyo iraadada inuu isbarbar dhigo tusaale ahaan, kadibna waxyaabo kaloo badan calaa haadihi Alqaacida ay ku socdaan. Muqadimadaa kadib wuxuu yidhi mas'alatun, faqrada 83aad, yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa muctasilada: alastum miyaydaan ahayn taddacuuna kuwa sheegta ana Allaha caza wajalla Ilaahay lam yazal caaliman, caalim inuu yahay kama zuulin. Kownuhu caaliman shay muxdatha oo dib ka bilowday maaha, waayo caaliman waa kamaal, cilmi la'aantuna caalim hadduusan ahaynna waa jaahilo, waa nuqsaan. Doodeeda waan soo marray garnaqsigeeda. Caalim iyo cilmi bayna ahayd ismi iyo sifada. Soo Ilaahay ismiga caalim inuu yahay oo qadiimun bihi ma rumaysnidin? Fain qaaluu haddii yidhahda nacam haa, qiila lahum waxaa lagu dhahayaa falima laa taquuluuna, maxaydan u dhahaynin inama lam yazal caaliman, qofkaan ka zuulin inuu caalim yahay, annahu yakuunu inuu ahaanayo fii waqtin min alawqaati, waqti awqaadda ka mida, falam yazal muriidan kama zuulin an yakuuna fii dalika alwaqti inuu noqdo. Mar kasta uu caalim ahaa muriidna wuu ahaa ma dhahdaan. Wamaa lam yazal caaliman, wuxuusan ka zuulin inuu ogaa caalim ku ahaa og annahu laa yakuunu inuusan ahaan doonin, falam yazal kama zuulin Muriidan inuu doonayay anlaa yakuuna inuusan ahaanin, wa annahu lam yazal kama zuulin muriidan inuu yahay an yakuuna inuu ahaada maa calima wuxuu ogaana kamaa calima suu ogaa. Wuxuu leey iraadadii cilmiga haddaad tirahdeen cilmiga Ilaahay kama zuulin wixii ahaanaya inuu ogaa inuu ahaanayo, wixii aan ahaanayninna inuusan ahaanaynin inuu ogaa kama zuulin, wixii ahaan doonays ogaa inuu ahaanayo sida uu ahaanayo inuu ogaana caalim inuu yahay kama zuulin. Haddaad sidaa tiraahdeen, maad iyadana iraadada booskii uun ku lamaanaysaano wixii Ilaahay inuu ahaanayo uu ogaa inuu ahaanayuu doonayay, wixii ogaa inuusan ahaan doonin dhici dooninna inuusan dhici doonin buu doonayay, wixii ogaa inuu dhici doonana ee siduu u dhici doono uu ogaana inuu siduu u dhici doono doonayey. Maa sidaa ugu lamaanaysaan intaa un raacaysaan? Fa in qaalu haddii laa naquulu dhihi mayno ina Allaha lam yazal muriidan dhihi mayno, lianna Allaha muriidu weeye biiraadatin makhluuqa. Haddaan dhahna lam yazalna iraadadu inaynan makhluuqa iyo muxdatha ahayn baa ka dhalanaysa. Yuqaalu lahum welima zacamtum maxaad u sheegateen ana Allaha caza wajalla muriidun wuu doonayaa biiraadatin makhluuqatin, maxaad ku keenteen? Wama alfaslu baynakum maxay ku kala duwantiin idin kala saaraya idinkale wa bayna aljahmiyati fii zacmihim ay sheegtaan ana Allaha caalimun bicilmin makhluuqin. Madhabkii Jahm bni Safwaane ama sariixa u ahaado ama ha lagu ilzaamiyo markaa kadib madhabkiisi saha ku noqdee Ilahay cilmigiisu makhluuq inuu yahay, lam yazal caaliman bicilmin makhluuqin maxaad ku diideen, maxaad ku kala duwantihiin? Waidaa lam yajuus haddaynan bannaanayn oynan dhici karin an yakuuna cilmullaahi makhluuqan inuu yahay, famaa ankartum maxaa ku diideen anlaa takuuna inaynan noqon iraadatuhu makhluuqatan, iraadadiisu makhluuq inay noqon maxaa ku diideen? Fa in qaaluu hadday yidhaahdaan laa yajuusu ma bannaana oo ma dhici karta an yakuuna cilmullaahi muxdathan makhluuq inuu yahay, lianna daalika maxaa yeelay kaasi yaqtadii wuxuu keenayaa an yakuuna xadatha cilmigaasi inuu ku dhashay bicilmin aakhara cilmi kale oo laga kasbaday inuu jiro. Kadaalika sidaan buu midba mid u sii dhiibi ilaa gaayatin iyadoo meelay ku dhammaata lahayn. Hadday saa dhahaan qiila lahum famaa ankartum maxaad ku diideen haddaba allaa yakuuna inuu ahayn iraadatullaahi muxdathatan makhluuqatan in ahayn, lianna daalika iraadada makhluuq wey haddii la yihahdo yaqtadii wuxuu keenayaa an yakuuna inuu yahay xadathat can iraadatin ukhraa iraado kale ka dhalatay, uma kadalika saan bay midba mid uga sii dhalan laa ilaa gaaya meelay ku dhammaata male. Nafsal ciladii cilmiga maatanna ku dhahdaan. Wain qaaluu haddayse dhahaan laa yajuusu ma bannaano oo ma dhici karta an yakuuna cilmullaahi muxdathan makhluuq inuu yahay, lianna man lam yakun caaliman qofkaan ahayn uma calima ogaada cilmi qofkaan lahayn ee dib ka yeesha laxiqahu nuqsaanu nuqsaan inuu liitay markii hore ah baa haleelayso markuu cilmiga yeeshay ka hor cilmiga uusan lahayn inuu halka hadda ka sarreeya horey markii horena darajo hooseeyey baa dhalan. Qiila lahum waxaa lagu dhihi walaa yajuusu ma bannaana sidoo kale an takuuna iraadatullaahi muxdathatan inay tahay makhluuqatan, lianna man lam yakun muriidan qofkaan ahayn mid doonaya uma araada kadib doona laxiqahu nuqsaanu baa haleelaya. Wa kamaa laa yajuusu saynan u bannaanayn an takuuna iraadatuhu tacaala inay noqoto muxdathatan makhluuqatan, kadalika laa yajuusu ma bannaana an yakuuna kalaamuhu muxdathan makhluuqan. Masaladii kalaamkana saa ugu xiriiri, kadibna masaa'ilka kale sidaanu calaa nafsi qaacidatihim oon ku dabaq. Mas'alatun ukhraa masale kale oo faqrada 84aad. Wa yuqaalu lahum haddii waxaa la dhahayaa markan waxaan gelaynaa iraadadani waxay ku lamaan tahay mar waliba masaa'ilulqadar bay qayb ka tahay, saa darteed bay siyaabo kala duwan inoo soo gelaysaa. Baabka xigana taqdiiru acmaali alcibaad buu noqonayaa. Waxaa iman doona alriwaayaatu fii baabi alqadar baa iman doonta. Baababka qaarkood markuu ku jirana kuwa soo socda inuu ku sii faahfaahin doonu ishaari doonaa. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi idaa zacamtum haddaad sheegataan annahu qad kaana inuu ahaa fii sultaani illaahi caza wajal alkufru waalcisyaanu baa dhaca, dad baa gaalooba, dad baa dembi gala, wahuwa laa yuriidu ilahina ma doonayo, iraadadii qadarka ahayd waay. Wa araada wuxuu doonaa an yu'mina alkhalqu dadku inay rumeeyaan ajmaciina dhammaantood, falam yu'minuu ma rumaynin, waa iraadadii sharciga ahayd. Faqad wajaba calaa qowlikum qowlkiinna waxaa ku waajib oo ka dhashay anna akthara maa shaa allah wix Ilaahay doonay badankii an yakuuna inuu ahaado oo khalqigu inay rumeeyaana lam yakun ma dhicin.
Ilahay khalqigoo dhan inay rumeeyaan buu doonayaa, khalqiga badankiina ma rumaynin. Wa aktharu maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doonayey badankii allaa yakuuna inuusan dhahaaninna oon la gaaloobinna kaana wuu ahaaday. Lianna alkufra kufrigii aladii kaana ahaaday khalqiga dhexdiisa wahuwa laa yashaauhu llahu, ilahay uusan doonaynin, cindakum agtiinna yaa akharu ka badan min aliimaani iimaanka aladii kaana ahaaday wahuwa yashaahu uu doonayo. Wa akharu maa shaa wuxuu doonay an yakuuna inuu ahaada lam yakun ma noqon, ma dhicin. Wa hadaa jaxdun waa diido lima ajmaca calayhi almuslimuuna, muslimiintu waxay isku raaceen min ana maa shaaa allah wix ilaahay uu doono an yakuuna inuu ahaada kaana wuu ahaanaya, wamaa laa yashaa wuxuusan doonin laa yakuunu ma ahaanayo. Maa shaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Daahirka qur-aankuna waa tusay, lafdigaana xadiid xasana ku soo arooray oon kutubtii hore ee saabuuni iyo kusoo faahfaahinay turuqdiisii. Arrintaas culimmada muslimiintuna waa ku ijmaaceen, laakiin nufaatulqadarku waxay nafiyeen oy diideen Ilaahay inuu qadaray dunuubta iyo macaasida. Dunuubta iyo macaasiduna waa maraatibo, sakaa'irta midka u yar iyo kabaa'irta midka ugu weyn oo kufriga ahbaa hadalkaa soo gala. Saa darteed waxay Ilaahay mana doonin mana qadarin wax dunuubta iyo macaasida, ama mar qaarkood waxay ku dhahayaan shuruurta iyo sayi'aadka Ilaahay ma qadarin, waxaana loo jeedaa min ficli khalqi ah. Mar hadduusan Ilaahay doonin, waxay qireen oo yidhaahdeen Ilaahay wuu doonay inay khalqigu rumeeyaan, khalqiguna ayaa iraadadoodii iyo khiyaarkooda ku diiday, Ilaahay ma doonayo. Dayib, iraadadii haddaba aynu dib ugu noqonnay, iraadadu waa laba qaybood. Khalqiga iraadada labada qaybood qoladaasi ay isku dareen baana mugdiga iyo dalaalka keenay. Iraadadu midda kowniga ee qadarka ah oo aan ka laasimaynin ama ayna ka dhalanaynin Ilaahay inuu jecel yahay ama raalli ka yahay. Taasi kownka waxa ka dhacayoo dhan bay camimtaa, waana midda lafdulmashii'a marka la isticmaalo loo jeedo. Lafdul iraada marka la yidhaahdo waa laba qaybood, iraada kowniya qadariya oo bimacna almashii'a ah. Waana maa shaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Inta badanna qur-aanka mashii'a laga cabiraa, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Saas darteed taasi waa caam, khalqigoo dhan bay shamlinaysaa, khayrka iyo sharkoo dhanna way shamlin. Waana midda qadarkee nabigu yidhi alay salaam, an tumina bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi la yidhi. Midna waa iraada sharciya oo waxay Ilaahay doonitaankiisu waa wuxuu sharci ahaan kaa doonayo, wuxuu kaa doonayay iraada sharciyana waa wuxuu raalli ka yahay oo jecel yahay. Wuxuuse iraada sharciya doonayninna waa wuxuu neceb yahay u caroonayo kufriga iyo macaasida ah. Labadii iraada markay iska dhex galeen bay nafyigii ka soo wada baxay cinda alqadariya, muctasila alqadariya. Iraadadaa sharciga ah waa midda Ilaahay mar loo sugo qaybna loo diido. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, yuriidu allaahu liyubayina lakum wayahdiyakum sanana aladiina min qablikum. Ilaahay waradiitu lakum alislaama diinan, riday fanka raacda, tanuusan doonayninna walaa yardaa licibaadihi alkufra waay. Saa darteed haddii la yidhaahda lafdu liraada waa lafdi mujmal ah oo duuduuban. Iraada kowniya hadday tahayna shar iyo khayrba iraadada kowniga ee qadarka iyo ahaanshihiisaa bay u khuduucdaa. Laazim faasida ma ka dhalanayaa? Dib baan ka arki doonaa. Jawaabtu waa maya, laakiin faahfaahinta iyo duxujada dib baan ka arki doonaa. Iraada sharciya haddii la yidhaahdana, saa darteed qofku iraada markuu ku yidhahda teed ujeedda inaad dhahda way, laakiin mashii'a hadduu ku yidhahda teed ujeedda uma baahnid, kowniga qadariga waay. Masalatun ukhraa, mas'alo kale oo faqrada 85aad, wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi yustafaadu min qawlikum, waxaa hadalkiina laga ka dhalan laga faa'iidaysanaya. Hadalkan soo socdaay haddii la yidhahdo khalqiga inta badan way gaaloobeen, waa wixii shaydaanku ka shaqaynaya.
Khalqiga inta yarna way rumeeyeen, waa wixii Ilaahay ka rabay, iraada sharciya. Khalqigu maxay u bateen? Kufrigii iyo taacatu ibliis. Ilahay su yidhi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Dadka badankii waa gaaloobeen. Shaydaankaas sidaa rabay, Ilaahayna iraada sharciya inay rumeeyaan buu rabay. Haddii labadii la isbarbar dhiga, maxaa dadkii u batay? Shaydaanka raacistiisay u bateen. Haddaad tirahdeen iraadadii hal midaad ka dhigteen, tirahdeen shaydaankuna waxbuu doonayey, Ilaahayna waxbuu doonayey, inta shaydaanku doonayey baa loo batoo, tuu doonayey baa badatoo xoog badatay, Ilahay shaydaan baa ka awood badan baad tidhahdeen. Waa tacjiiz Ilaahay iyo takhliibu shaytaani baa warkiina ka muuqata. Wamaa lazima minhu hada albaatilu fa huwa baatilun dheh. Yustafaadu min qowlikum, waxaa laga faa'idaysanaya oo ka dhalanaya ana akthara maa shaaa, wixii uu doonay badankii, an yakuuna inuu ahaaday ibliisu, ibliis doonay, kaana wuu ahaaday, wuu dhacay. Lianna alkufra baa aktharu ka badan min aliimaani, wa aktharu maa kaana waxaa ahaaday badankiina huwa shaa'ahu ibliis baa doonay. Faqad jacaltum, waxaad ka dhigteen mashii'ata ibliisa, ibliis doonitaankiisii, anfada mid ka fulid badan oo ka xoog badan min mashii'ati rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiin doonitaankiisii, jalla hanaa'uhu, ammaantiisaa weynaatay, wa taqadasat asmaa'uhu, magacyadiisaa ka tahir maceeb. Lianna akthara maa shaa'ahu, wuxuu doonay badankii ibliis, kaana wuu ahaaday, wa aktharu maa kaana wixii ahaaday badankiina qad shaa'ahu ibliis baa doonay. Wa fii haada taana iijaabun, waxaa iijaabun waajibin baa ka dhalanaysa annakum qad jacaltum, waxaad u yeesheen liibliisa martabatan darajo filmashii'ati, doonitaanka uu leeyahay iyo awood, laysat lirabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin tacaala allahu caza wajalla waa ka sarreeya can qowli adaalimiina, dhaalimiinta halkooda, culuwan kabiiran. Fadalla dalika calaa butlaani, Ilaahay kufriga iyo macaasidan muusan doonintiinni inay baatil tahay baa halkaa ka dhalatay. Wa ana allaha shaaa dalika iraadatan kowniyatan qadariyatan. Masalatun ukhraa, mas'alo kale, isla nafsul masaladii ibliiska mashii'adiisaa ka xoog badan, si kalaanu dhahaynaa haddana hadalkii. Qofka wuxuu doonayey fulay badankii iyo qofka wuxuu doonayay badankii aan fulin, yaa awood badan? Sifatu alqudrati waalmuqtadir, awood buu leeyahay, yaa lagu tilmaami karaa? Ka waxa inta badan ay fuleen. Haddaad tirahdaan ibliis wuxuu doonayey intii badnayd baa hirgashay, Ilaahay wuxuu doonayey intii badnaydna ma hirgelin, ibliis baa Ilahay ka awood badan wey hadalkiinu. Intaasuu rabaa inuu dhaho. Wa yuqaalu, waxaa la dhihi ayumaa koodeebaa awlaa mudan bisifati aliqtidaari, sifada qudrada iyo awoodda yaa mudan? Man labadan soo socota: man qof idaa shaaa hadduu doono an yakuuna shayu shay inuu ahaada kaana ahaanaya laa maxaalata shakilaan, wa idaa lam yuriidu hadduusan doonaynin lam yakun ma ahaanaya. Oo man yuriidu, mise midka doonaya wax, yuriiduhu shaygii doonaya an yakuuna inuu ahaado falaa yakuun uusan ahaanayn, wa yakuunu uu ahaanaya maa laa yuriidu wuxuusan doonayn, yuriidu wuxuusan doonayn. Fa in qaaluu hadday yidhaahdaan man laa yakuunu qofkuusan ahaanaynin akthara maa yuriiduhu wuxuu doonaya badankii ayna dhici karin ba awlaa ku habboon bisifati aliqtidaari awoodda badan, kaabaru waa madxadaygeeno, waa isindhatir waay. Hadday dhahaan la qofkan wuxuu doonaya badankii uusan hirgelin baa awood badan, wuxuu doonaya badankiina ma soconayo, waxaana awood yar qof wuxuu raba badankii soconayo fulayo baa tabar daran, hadday dhahaan wax waa isindhatir buu yidhi, iska yeelyeel waay. Wa qiila lahum, waxaa lagu dhihi in jaaza lakum haddaba idiin bannaanaata maa qultum waxaad dhahdaan, oo qofka wuxuu rabay badankii aan fulin karin baa ka awood badan qofka wuxuu raba badankii fulin kara haddaad dhahdaan, jaaza liqaa'ilin nin inuu yidhahda u bannaanaanaysa an yaquula inuu yidhaahdo man yakuunu qofkii ah maa laa yaclamuhu wuxuusan aqoonin, man yakuunu qofkuu ahaanaya maa laa yaclamuhu wuxuusan ogeyn ba awlaa bilcilmi cilmi ka mudan miman laa yakuunu wuxuusan ahaanayn ilaa maa yaclam xog yahay maahane. Hadalkiina haddaan raacno waxaa kaloo iska dhigan yahay laba qof oo wuxuusan ogeyn, mid wuxuusan ogeyn uu dhacayo Iyo mid wuxuusan ogeyn uusan dhici karin, kan wuxuusan ogeyn uu dhacaya cilmi badan in la dhahay keenaysaa. Sababtoo kan wuxuusan rabin inta badan ay dhacayaan baa awood badan baad dhahdeen. Kan wuxuusan ogeyn ay dhacayaan baa ka cilmi badan qof wax kastoo dhacaya og. Taana dee waa iskandhatir bur iska yaryar iyo geeda madax ku qaad waay. Wain rajacuu hadday ka laabtaan can hadihi almukaabarati. Mukaabara waxaa la yidhahdaa qof wixii isdiidsiinayo derbiyada madaxa ku qaadaya. Wazacamuu ay sheegtaan anna man qofka idaa araada amran hadduu doono kaana uu ahaanayo, wa idaa lam yurid hadduu doono uusan doonayninna laa yakuunu uusan dhacaynin, baa awlaa mudan bisifati aliqtidaari sifada awoodda. Lazimahum waxaa ku waajibaya calaa madaahibihi madhabkooda an yakuuna ibliisu inuu noqdo lacanahu allaahu awlaa ku ka mudan biliqtidaari qudro iyo awood min Allahi caza wajal. Maxaa yeelay ina akthara maa araada wuxuu doonay badankiibaa kaana dhacay, wa kaana waxaa ahaaday akthara maa kaana, wa kaana wuxuu ahaaday akthara maa kaana wixii ahaaday badankii qad araadahu mid doonay. Ilahayna sidaas maaha, ibliis ilahay ibliis baa ka xoog badan bay dheheen buuri. Wa hada baatilun wa kufrun wamaa lazima minhu baatilun fahuwa baatilun. Wa qiila lahum waxaa kaloo lagu dhihi idaa kaana hadduu yahay man idaa araada qofkii uu doono, man qofka idaa araada hadduu doono amran arrin kaana ahaanayso, wa idaa lam yurid hadduusan doonina lam yakun ma ahaanayo owlaa mid mudan bisifati aliqtidaari sifada qudrada, fayalzamukum waxaa idinku waajiba an yakuuna allahu caza wajalla inuu yahay idaa araada amran hadduu doono kaana inuu ahaanayo, wa idaa lam yuridhu lam yakun uusan ahaanaynin, liannahu ilaahay baa sida dhabtaa awlaa mudan bisifati aliqtidaari, sifatu alqudra ilaahay baa mudan. Haddaad mar dhahdaan ilaahay baa sifatu lqudra ka mudan ibliis, waa inaad dhahdaan baad ku qasban tihiin ilaahay baa wuxuu doona ahaanaya dhacaya, wuxuusan doonayn inuusan dhacayn. Laakiin wuxuu doona ma dhacayo, wuxuusan doonayninna waa dhacayaa. Isagaana ka awood mudan ibliis oo wuxuu doona dhacayo. Markaa dee isma qabanayo madaxadaygiyo indhaisku qabasho weeye, shuqul gorayo waay. Gorayada waxaa la yidhaha markay ka cabsato aragto si aynan u arkin bay madaxa ciidda gelisaa, iyada in la arkayo oo lagu soo socdo. Oo ninkii fii waqti alfitan la yidhi seefta haddaad aragto si aan fitna kuu qaadin madaxa mara iskaga dad, ha ku dila hadduu rabo qofkaasi. Marka sidaas oo kaleeta waay, isindhatir waaye, qof soo jeedo indhihii kala hayo indhaha faraha iska gelinayaa tihin. Mas'alatun faqrada 87 mid kale, isla mas'aladii baa si kale iraadadii loo soo celinayaa si doodeeda iyo garnaqsigeedu. Ilaan kitaabkan waxaan nidhi kitaabkan waa garnaqsi iyo calaa ariiqati aljadal. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi ayumaa midkeebaa awlaa mudan biluluuhiyati ilaahnimo la caabudo waasultaani awood iyo tala lagu dabafaylayaa mudan labadan qof ee soo socota. Man laa yakuunu wuxuusan dhici karin ilaa maa yaclamuhu wuxuu og yahay maahane, walaa yagiibu ayna ka maqnaanaynin ka qarsoomaynin can cilmihi oga cilmigiisa shay-un waxba, walaa yajuusu daalika calayhi aynan ku bannaanayn qofkaas. Aw man yakuunu midka ay dhacaysa maa laa yaclamu wuxuusan ogeyn baa dhaca, wayaczubu can cilmihi aqoontiisa iyo ogaalkiisa waxaa ka maqnaadoo ka baxa akharu lashyaai arrimaha badankood, waxyaabaha badankood ma oga, wuxuusan ogeynna waa dhaca qof waa sidaas. Mid kalena wuxuusan ogeynna ma dhaco, wax ka qarsoonna ma jiro. Labada ilaahnimo iyo qof loo hoggaansamo amarkiisa lagu dabafayla labadaa yaa mudan. Fa in qaaluu hadday yidhaahdaan man laa yakuunu qofkuusan dhicaynin ilaa maa yaclamu wuxuu og yahay maahane, walaa yaczubu aysan ka maqnaanaynin can cilmihi shay-un uusan ka maqnaanayninbaa awlaa mudan bisifati aluluuhiyati mudan hadday dhahaan. Qiila lahum waxaa lagu dhihi haa waad saxantihin, jawaab saxan waay. Fakadaalika sidoo kale laakiin man laa yuriidu waxaan doonayni kowna shayin wax inuu ahaada ilaa kaana wuu ahaanaya, walaa yakuunu uusan dhacaynin ilaa maa yuriiduhu wuxuu doonaya maahane, walaa yaczubu aynan ka maqnaanaynin oo ka qarsoomaynin can iraadatii doonitaankiisa shayin waxba yo awlaa mudan bisifati aluluuhiyati uluuhiyada sifadeeda, kamaa qultum daalika saad u dhahdeen fi lcilmi. Wain qaaluu daalika taana hadday aqbalaan oo dhahaan waa sax warkiinnu, tarakuu qowluhu madhabkoodii bay ka tageen, warajacuu canhu waa ka laabteen, wa ahbatu llaha caza wajal ay sugeen muriidan mid doonaya likulli kaa'inin wax kastoo ahaaday, wawjabuu waxay waajibiyeen annahu laa yakuunu ma ahaanayo Ilaa maa yuriidu wuxuu doonaya an yakuuna inuu ahaado mahane. Xaqii bay u soo laabteen. Haddii kale labadaa wixii u dhexeeya meel luqluuqa ka daydayaan waa dhuumaal dhabarkeedu muuqda iyo madaxa ciidda geli sida gorayadii oo kaleeta waay. Mas'alatun, masale kale waa faqrada 88aad. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi, idaa qultum haddaad tidhaahdaan innahu yakuunu waxaa ahaanaya fii sultaanihi tacaala, ilaahay mamlakadiisii iyo mulkigiisii iyo adduunyadiisan uu maamulo, maa laa yuriidu wuxuusan doonaynin baa ka dhaca. Faqad kaana idan wuxuu ahaaday fii sultaanihi waxaa ka dhacay maa kariha wuxuu diidayo. Haddaad tirahdaan wuxuusan doonaynin baa dhaca, wuxuusan doonaynin waxaa ka mida wuxuusan jeclayn oo nacayaa ka mida. Falaa mudda waa lama huraan min nacam haa inay dhahaan, oo waxyaabaha uusan doonaynin wuxuusan karhayo oosan jeclayn oosan raalli ka ahayn oo nacayaa ka mid a. Qadarka nicitaanka tansiih iyo taxriim meeshuu doonay ha gaadhe. Fa yuqaalu lahum hadday dhahaan haa ilaahay sultaankiisii iyo adduunyadiisii uu maamulayey wuxuusan doonayeyn oo nacayaa ka dhacaya hadday dhahaan. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi, fa idaa kaana fii sultaanihi hadduu yahay maa yakrahu wuxuu nacayo, famaa ankartum maxaad ku diideen an yakuuna inuu ahaada fii sultaanihi mamlakadiisa iyo awooddiisa dhexdeeda maa ya'baa wuxuu diidaya kownahu inuu ahaado, wuxuusan oggolayn oo diidan yahay baa dhacaya, maxaad ku diideen? Fa in ajaabuu ilaa daalika hadday aqbalaan maba anaan diidin ay dhahaan, annaguna waxaa dhacayo maba aanaan diidin inay dhahaan. Qiila lahum waxaa lagu dhihi faqad kaanat ilmacaasi, haddaba macaasidii way ahaato way dhacday fii sultaanihi shaa allahu ilaahay ha doono am abaa ha diide, ama ha doono ama ha diidee way dhacaysaa, taana waad aqbasheen. Wa haadihi sifatu adacfi waalfaqri, sifa dacfi iyo baahi weeye. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiiran. Bimacnaa fii sultaanihi wuxuu diidan yahay oosan rabin oosan oggolaanin oosan doonaynin baa ka dhacaya, waxna kama qaban karo. Itaal darro weeye, dee tabar darro weeye, waxa qofa waxba qaban karin. Ilaahay baad sifatulcajzi waalfaqri ku tilmaanteen, inuu u baahan yahay in loo soo gurmado, cid wax ka celisa u baahan yahay, isaguusan wuxuusan rabin hor istaagi karin baad ku tilmaanteen. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiiran. Wamaa lazima minhu hada albaatilu fahuwa baatilu. Mas'alatu faqrada 89. Wa yuqaalu lahum maxaa kaloo lagu dhihi, alaysa miyuusan ahayn limaa facala alcibaadu addoommuhu waxay sameeyeen on wax ka mid a maa yuskhituhu tacaala ilahay wax ka cadhaysiinaya, wamaa yaqdabu calayhim wuxuu ugu caroonaya idaa facaluuhu hadday sameeyeen, faqad aqdabuuhu wa askhatuuhu way ka cadheeyeen soo ma aha. Falaa budda min nacam, waa lama huraan hayhaa inay dhahaan. Fa yuqaalu lahum falow facala alcibaadu hadday sameeyaan maa laa yuriidu wuxuusan doonaynin wamaa yakrahu waxaysan jeclayn, lakaanuu waxay ahayn qad akrahuuhu kuwa qasbay, qasab ku mariyey. Wa haadihi sifatu alqahri, sifada ilahay in la qahri kara way. Annaga ilaahay sifatu dacfi qawi baan ku ogeyn uu isu sheegay, faqrina ghinaan ku ogeyn, sifatu alqahaar inuu yahaan ku ahayne inuu maqhuur mid la qasbo oo qasab wax lagu mariye yahay ma ahayn. Warkiinuna saa inuu maqhuur yahay oo sifatulqahri ilahay inaad ka xayuubiseen bay keenaysaa. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiiran. Wamaa lazima minhu hada albaatilu fabaatilun. Mas'alatun faqrada 90aad. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi, alaysa qad qaala allahu caza wajalla sooma dhihin facaalun mid samayn badan weeye limaa yuriidu wuxuu doono, falaa budda min nacam, waa laga maarmaan haa inay dhahaan. Ina aayaad qur'aana tahay ma diidi karaan, ilaahayna sidaa yidhi. Fa yuqaalu lahum faman zacama ninkii sheegta ana allaha facala inuu sameeyey maa laa yuriidu wuxuusan doonayn, wa araada wuxuu doonay an yakuuna min ficlihi inuu ahaado oo uu sameeyuu doonay maa laa yakuunu waxaan dhacaynin, lazimahu waxaa ku waajibaya an yakuuna qad waqaca daalika inuu dhacay wahuwa isagoo saahin ghaafilin canhu halmaansanoo aan ogeyn, aw ana adacfa wataqsiirabaa tabardarro iyo gaabin can buluuqi maa yuriiduhu wuxuu doonayay gaadhistiisabaa laxiqahu ka haleelay. Falaa budda min nacam, waa laga maarmaan haa inay dhaheen calaa madhabihim.
Ilaahay facaalun waa samayn badane limaa yuriidu wuxuu doonayo, wuxuu doono wuu sameeyaa. Ayib, haddii la yidhaahdo Ilaahay wuxuusan doonayn buu sameeyey, ama wixii uu doonayey inuu sameeyo wuxuusan doonaynin inuu sameeyaa ficilkiisa ka dhacay, see uga dhacay wey, ama wuxuusan doonaynin u sameeyey, laba midun bay noqon: in lagu qasbay oo la mariyey oo uu samayn kari waayey, iyo inuu ishalmaamay oo maqnaa. Labadaa midun bay ku dhici kartaa. Wuxuusan rabin buu sameeyey, wuxuusan doonaynin baana ficil ahaan uga dhacay. Maxaa keeni kara? Inuu ishalmaansanaa amuu awood waayey oo Itaaliya tabardarra ay u geysay. Waa laga maarmaan labadaa midun inay tiri. Fa yuqaalu lahum fakadalika waxaa lamida man zacama ninkii sheegta annahu yakuunu fii sultaani caza wajal maa laa yuriidu wuxuusan doonayn min cabiidi addoomihiisa, lazimahu axadu amrayna, laba midkoodun buu ku qasban yahay. Ima an yazcuma inuu sheegta ana daalika kaasi can sahwin wa ghaflatin, Ilaahay oon ka warqab la'aan iyo ogaansha la'aan bay ku dhacday, ow yazcuma inuu sheegto ana adacfa waaltaqsiira can buluuqi maa yuriiduhu, wuxuu doonayay inuu gaadhsiiye baa laxiqahu haleelay. Wa hada baatilun, wamaa lazima minhu baatilun fahuwa baatilun. Halkaas ayuu cashirkeennu ku ekaanayaa. Faqrada 91aad mas'alatun baan isugu iman doonaa, welina baabkii 10aad ayaynu ku jirnaa. Intaan cashirkaas kaga iman doonno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.